Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday saddex eedeysane oo loo haysto dembiyo kala duwan, kuwaasi oo ka geystay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Mahdi Maxamed Cali, Cabdulaahi Xasan oo loo garan ogyahay Cabdulaahi Xaaji iyo Maxamed Cusmaan Cabdi. Saddexdaba xafiiska xeer ilaalinta waxa uu kusoo eedeeyey dil, isticmaalka maandooriyaha iyo qalqalgelin amni ay ka geysteen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Fadhiyo badan ee ay maxkamadda ka yeelatay horaantii bishan, go'aanka maxkamadda waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Nisa Mahdi Maxamed Cali; 2, Dable Nisa Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Xaaji; 3, Dable Nisa Maxamed Cusmaan Cabdi Goosaar ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Dable Nisa Mahdi Maxamed Cali 50 halaad oo ah magtii Micraaj Maxamed Cali iyo 8 sano xabsi ciidan ah. 2, dembiile Dable Nisa Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Xaaji 4 sano xabsi ciidan ah. 3, dembiile Dable Nisa Maxamed Cusmaan Cabdi Goosaar 2 sano xabsi ciidan ah. Ciddii ku qanacsanin xukunka maxaa ku furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.